Maxaa ka jira in Korneel Garhka Yogolka, oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ahaa ku-xigeenkii Korneel Faysal Cabdi Bootaan oo iskumar lala qabtay, in Muuse si qabiiliya uu ula baxay, islamarkaana sawirkan maanta halkan arkaysaan baraha bulshada la wareejinayo oo laleeyahay Dubay baa la geeyey? Bal waayahay, haddii Dubay la geeyey oo Muuse uu soo daayey Garhka Yogolka, ile waa nin reer Somaliland, reer Sheekh Isxaaqe, maxaa ka dhigay minishiibiyada Xamar? Ila waa kana, goormuu minishiibiya noqday? Orda sawirkan ninkan maanta laleeyahay waa Garhka Yogolka, Garhka Yogolka maaha. Reer Kulmiyow ama xukuumadda dadka taageerowna, idaacadda maanta Ilaahay baa idiin waalay. Sida caadigan anigu shakhsiyan dabeecad baan leeyaho, waxyaalaha lafdhabarta ama waxaweeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mucaaradnimada ka baxsan in la buunbuuniyo waan ka dagaalamaa, mana ogoli. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waxyaalaha lafjabka u ah ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala shakiga iyo kala tafaariqu ku keenayana, runtii anigu intaan ka dagaalami karo waan ka dagaalamaa. Sometimes waa laga yaabaa inaan kaftamo oo mucaaradadayda iyo jiijiidkayga iyo durdurkayga waa waxaajo rag, laakiin ina sida ma garanaysaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waxay jecel yihiin kala faaninta iyo ququbka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sawirkii maanta ay filterka soo saareen qolyaha waxa weeye maanta sawirka wareejinaysa ay yidhaahdeen waa Kornel Garhka Yogolka, bal filterka aan ka qaadno islamarkaana aan eegno. Waa kan waay, ninkan waa nin sharaf loo Soomaaliyeed, Maxamed Cali Nuur America, ambasador, safiir hore oo dalka Soomaaliya u fadhiya Kenya, xilal kala badan, xilal kala duwan soo qabtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa maxaabiista laga qabtay iyo kuwa ay iyagu qabteen, adduunka shuruuc baa u dejsan maxaabiista Jineefo ah oo international law. Maxaabiistu waxay leeyihiin xaquuq asaasiya. Maxaabiis ma jiro inta aayar lasoo qabto lacag inta laga qaato lasii deynayo, waayo maxaabiista hay-ada ayaa ku shaqo leh marka la kala wareejinayo, hadduu xanuunsanayo, hadduu xaalad caafimaad doonayo, haddii maxaabiiska lagu bedelanayo, haddii si iskiiya bilaashuruda lagu sii deynayo, intaba hay-ado iyo labada dhinac ee markaa maxaabiista kala haystaa kala seexda. Laakiin qof magafa haysto le halow, lacagtii waan soo shubay, soo fasax, deelaan waxaas nagama soconayso. Muuse Biixi iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna mucaaradku waxyaalo kale ku dhaliili karaan oo waxa weeye ma garanaysaa ay xukuumadda ku duri karaan, laakiin beenta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lafdhabarta ku ah, islamarkaana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala shakiga waxaweye gelinaysa, inaynu buunbuunno maaha, inaan ka dagaalano mooye. Saraakiisha Garhka Yogolka iyo Faysal Cabdi Bootaan shalay tole naftoodii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u sidqeeyeen. Isku goob iyo isku golaa laga qabtay, meel bay ku wada jiraan. Weliba sarkaalka Garhka Yogolku nin aada u sharaf badan oo geesiya, kamaradana necbo, maalintii xataa la qabtay waraadar kamarada iga daay, sawir quraatana laga hayo isagoo waajibkiisa ciidanka gudanayo, sawirkaa waxaweye uu tuutaa xidhay, halka saraakiil badanoo maalin walba sariibada igu sawir, Bakaaraha igu sawir, suuqa hoose igu, meel kasta wada sawir aad moodo inay magaranaysaa youtuber yihiin, laakiin Ilaahay isaga waa ka fadilay. Reerkan Garhka Yogolka kasoo jeedaana reer yeelaya in maanta Faysal waxaweye Garhka Yogolka aayar lagala soo baxo oo maxaabiistii iyo taliyayaashii kale waxaweye isaga aayar lagala soo baxo, hadday xataa macquul tahay, wallaanay wahayniyo bile. Waayo maalintii Faysal Cabdi Bootaan la qabtay dadka ka naxay ee ugu dhibaatada badnaa ilaa iminka ilaawi karle sawirkiisu ugu saaran yahay Faysal Cabdi Bootaan waa beesha Garhka Yogolka kasoo jeedo. Labadaa ninna haddii Garhka Yogolka maanta loola lahaa soo baxna, ilama aha inuu saaxiibkii ka tegay, waayo shalay markii xabadda ku socotay uu Faysal dhaawac ahaa ayuu ka tegay, ayuu ka tegi lahaa, ayuu ka garab dagaalamay. Marka waxyaalaha aan mucaaradnimada ahayn laakiin maalayacnigaa dadka ha laga daayo. Ninkan Professor Maxamed Cali America la dhahaa waxa weye waa nin Soomaaliyeed, isagana sharaftiisa iyanaan meel uga dhicin, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel yaanan uga dhicin. De idaacaddana Ilaahay baa idin waalo, dubaha idinku dhufta, waa idin salaam.